Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina ardayda Somali Graphic Academy. Insha Allah casharkan waa casharkeenii labaad ee barashada xirfadda graphic designer. Lessonkan lessonka ka horreeyay waxaan kusoo baranay interface to Adobe Illustrator, edit toolbar, workspace iyo waxaan kusoo baranay menu bar. Marka insha Allah in this lesson waxaynu ku baran doonaa how to create new document, sida loo abuuro documenti cusub ayaan ku baranaynaa. Markaa rabtid inaad wax design garaysid, marka hore waa inaad samaysaa ama aad abuurtaa documenti. Marka documentiga waxaan arki doonaa cabiradiisa, waxyaabaha isticmaalno, centimeter haddii ay tahay, pixel haddii ay tahay, meter haddii ay tahay, inches haddii ay tahay. Sidoo kale waxaan arki doonaa waxyaabo walba oo documentiga hoos imaanaya, haddii ay tahay qaybta printing, RGB ama CMYK, dhammaan waxyaabahaas ayaan arki doonaa marka insha Allah. Marka si aan step by step aan iskula soconno, marka hore waxaan soo kacsanaynaa Adobe Illustratorkeena ayaan soo kicinaynaa marka insha Allah, si aan u aragno wadada aan u mari lahayn marka documentiga markii aan rabno new document inaan abuurno ama documenti cusub markaan rabno inaan soo kicino. Aad ay u fududahay marka in la abuuro documenti cusub, yani waxyaabo iska adag maahan. Marka insha Allah waan isla soconaynaa. Okay, markaan rabno marka inaan soo kicino new document, waxaa waaye dhowr step ayaan mari karnaa. Step u hore waxaan dhihi karnaa new file inaan doorano, waxaan soo kicin karnaa new document. Haddii aan rabnana waxaan tegi karnaa qaybta lagu magacaabo file ayaan tegi karnaa, kadib waxaan dhihi karnaa new document. Haddii aan rabno shortcutka computerka ama keyboardka ayaan taaban karnaa, waxaan isla taaban karnaa waxa la yidhahdo Control iyo N ayaan isla taabanaynaa. Okay, keyboardka haddii aan fiirino waxaan isla taaban karnaa Control iyo N taas ayaan isla taaban karnaa. Kadib wuxuu inoo sameynayaa new document si directly ah. Marka hadda waxaan tegaynaa qaybta sare ee file ay ku qoranta ayaan tegaynaa, waxaan leenahay click, kadib waxaan ka dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay new. Haddii rabno waxaan taaban karnaa Control N, kadib waxaan leenahay click noo sii. Okay, marka halkaan ayaan imaanaynaa. Qaybtan horta waxaa waaye recent, waxaa ku jira waxyaabaha inta badan oo adiga items iyo waxyaabaha inta badan aad isticmaashay. Qaybta saved waxaa inta badan soo gala waxyaabihii Adobe Illustrator aad soo degsatid ama qadka aad kasoo degsatid ayaa soo gala. Okay, wixii design mobile haddii aad rabtid, waxyaabo mobile khuseeya haddii aad rabtid inaad design garaysidna, qaybtan mobileka ayaa ka dooran kartaa. iPhone aa jira, iPhone 7, 6 ayaa jira, iPhone sidoo kale waxaa jira, iPad aa jira. Marka dhammaan waxyaabo mobile khuseeya marka haddii aad rabtid inaad design garaysid, qaybtan mobile ayaa imaanaya. Web haddii aad rabtid dadka ama aad tahay qof ka shaqeeya website-yada sida loo sameeyo iyo waxyaabahaas shaqooyinka la xiriira, marka website-ka iyo cabirada ay qaadan karaan haddii ay yihiin large iyo haddii ay yihiin minimum iyo waxyaabahaas dhammaan, marka halkan ayaad imaan kartaa, halkan ayaad ka dooran kartaa. Printing haddii aad tahay qof wax daabacayo ama meel daabacaad uu ka shaqeeyo, inta badan waxaa isticmaali kartaa waa letter A4, print large, legal. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa warqadda lagu magacaabo A3, B4, B5 dhammaan. Marka haddii aad tahay wax la daawacayo qof ka shaqeeya, qaybtan printing ayaa inta badan xooga saare. Film and video haddii aad tahay qof sameeyo muuqaalada iyo waxyaabahaas, cabirada haddii ay tahay 4K, 8K haddii aad rabtid marka muuqaalkaaga si nadiif u noqdo, qaybtan ayaa imaanaya. Sidoo kale arts and illustration haddii aad tahay qofka waxyaaba sawiro ama farshaxanada waxyaabahaas ka shaqeeyana, qaybtan ayaa imaan kartaa. Marka annaga intaasba uma socono maanta, waxaan rabnaa qaybtan ayaan rabnaa inaan wax kaba bedelno. Okay, qaybtan horta marka meesha u horeysa ay ku qoran tahay preset details, waxaan ku qoranaynaa posterkan sameyn rabno magaciisa ayaan ku qoranaynaa. Maadaama hadda kan uu yahay documenti cusub, waxaan leeyahay new document. Okay, marka magacaasaan ku qoranaynaa. Qaybtan marka waxaa waaye waa width iyo height waaye. Marka qaybna waa jiif, qaybna waa joog posterkaa rabtid in aad samaysid. Okay, marka posterkaan rabna in aan sameyno, qaybtan widthka marka waxaan ka dhigaynaa horta waxaan leenahay 1080. Kadib qaybtan hoose heightna waxaan ka dhigaynaa ama jooga 1080 ayaan leenahay. Kadib marka ani hadda waxaan rabaa inaan sameeyo poster social media iyo waxyaabahaasaan rabaa inaan sameeyo. Kor waxaan ka dhigay waa 1080, hoosna waxaan ka dhigay 1080. Marka meeshaan ay ku qoran tahay point ayaan furayaa. Marka waxyaabo badan ayaa ku jira, waxaa ka mid ah pixel, point, sidoo kale inches, feet, yards, millimeters, centimeter, meter ayaa ku jira. Marka waxaan dooranaynaa hadda qaybta sare ay ku qoran tahay pixel ayaan dooranaynaa. Marka korna waxaan ka dhignay 1080, qaybtan hoosnana marka waxaan ka dhignay 1080. Okay, intaan marka waa fahnay. Orientationka marka haddii aan rabo waxaan ka dhigi karaa qaybtan fiiri orientation, tanna waa joog, kanna waa jiif. Marka haddii kan aad doorto, waxaa waaye boorka ama posterka wuxuu kusoo baxayaa si jiif jiif ah. Kan haddii aan doortana wuxuu kusoo baxayaa si joog jooga ama dhirir ah. Okay, intaas marka waan aragnay. Qaybtan hoose ayaan u imaanaynaa, color modeka lagu magacaabo. Color mode marka laba qeybood ayaa loo qeybiyaa, waa RGB iyo CMYK, labadaas ayaa ku jira. Okay, RGB goormee la isticmaalaa? CMYK na goormee la isticmaalaa? RGB waxaa la isticmaalaa haddii posterkaaga aad rabtid keliya social media le in lasoo geliyo, ama Facebook ama TikTok ama Instagram haddii aad rabtid in lasoo geliyo, waa isticmaali kartaa. Laakiin posterka ama boorka ama waxyaabaha ama looga ahaato waxa aad sameynaysa haddii la daawacayo, waxaa dooranaya CMYK yaa dooranaya, yacni colorka isma bedelaya. RGB wax la daawacayo lama dooran karo, laakiin haddii sheygan uu yahay shay la daawacayo, waxaa dooran kartaa CMYK. Haddii keliya preview le laga rabo, WhatsAppka iyo meelahaas la rabo in lasugu darana, waxaa dooranaysaa RGB. Okay, raster effectska marka waxaan ka dooranaynaa 300 waaye, higher waaye, meesha ugu sarreyso waaye tayada video posterka ama waxyaabaha aad sameynaysa wuxuu kusoo baxayaa waxyaabo aad u wanaagsan oo qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Marka dhammaan intaan markaan soo marnay kadib, waxaan leenahay create ayaan dooranaynaa. Sometimes waxaa jirta marka qaybtan create ardayda ay ka qarsan tahay, sida tan ay tahay. Marka hadda tusaale ahaan create ma lahan posterkii, waxyaabihii dhan waa soo sameynay. Haddii sida tan uu kaa yahay, marka create ay kaa qarsan tahay, waxaa imaanay qaybtan calaamada buluuga sare imow, qabo marka kor u jiid si aa usoo muujisid createdka. Kadib waxaa kuu soo baxay created. Marka waxaan leenahay create aan ku dhufanaynaa. Sidaas marka create markaan dhahno, waxaa inoo samaysmay documentigeenii cusub oo aan ku qoranay new document. Qaybtan sare fiiri, new document ayaa ku qoran. Marka hadda waxaan diyaar u nahay marka ama waxaan awoodnaa in aan sameyno wax allaale wixii aan rabno oo documentigan khuseeye ayaan sameyn karnaa. Haddii aan rabno, waxaan soo qaadanaynaa shape, aan soo qaadanaynaa shape rectangle. Waxaan leenahay halkaan aan ku xariiqaynaa. Okay, kadib waxaan tegaynaa qaybtan sare, waxaan ku shubaynaa marka color aan ku shubaynaa. Waa kaa. Marka hadda marka waxaan diyaar u nahay in aan wax design gareyno, ama naqshad ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqdo, wixii aan rabno ayaan sameyn karnaa marka hadda. Marka insha Allah in this lesson maanta waxaynu ku baranaynay sida loo abuuro new document ayaan ku baranay. Marka haddii mar kale aan ku celiyo, marka hore waxaa imaan kartaa file ayaa imaanay, kadib waxaa kasii dooranaya new aa dooranay. Haddii aad rabtidna keyboardkaa taaban kartaa, waxaa leedahay Control N. Marka Control N markii aan taabto, wuxuu i keenayaa qeybtaanuu i keenayaa. Fiiri marka, Control N qeybtaanuu i keenayaa. Haddii aan waxaan dhihi karaa file intaan tago ayaan waxaan ka dooranaya marka new document. Marka qeybtan sare waxaan ku sheegnay mar walba waxaa ku qoranaya magaca, waxaan leenahay new two ama new document two. Qeybtan marka haddii aan rabno, waxaan ka dhiganaynaa pixel, maadaama hadda ahayd waxaan ka dhiganaynaa hadda centimeter ayaan ka dhigaynaa. Kadib marka halkaan cabiraan gelinaynaa, waxaan leenahay 860 tusaale ahaan. Qeybtan hoosena waxaan ka dhiganaynaa 340. Intaa markaan sameyno marka orientationkeen hadda waxaan ka dhigaynaa jiif jiif haday, maadaama uu ahaa joog. Okay, qaybtan color modekana waxaan sheegnay RGB haddii ay ku saaran tahay boorkaas la daawacay, CMYK yaa dooranaya. Yacni qaybta dambe markaa save gareynaysana waa ka sixi kartaa. Okay, marka qaybtan waxaan dooranaynaa 360 ayaan ka dooranaynaa. Kadib waxaan leenahay created, inoo abuur ayaan leenahay marka posterkeen. Hadda marka waxaana loo sameeyey new document two oo ah poster. Kadib marka haddii aad rabtid shaqadii ama texture haddii ay tahay ama qoraal haddii ay tahay ama design haddii ay tahay, marka waa soo qaadanaya. Kadib halkaas ayaa ku qoranaya. Marka hadda tusaalahaan waxaan leenahay Somali Graphic Academy. Okay, intaas markaan dhahno kadib, tusaale ahaan le waaye, hadda marka shaqo ma qaban rabaa ani. Hadda intaan waxaan rabaa in aan shaqeyn karna leen rabaa inaan idinku tuso marka. Okay, xoogahoo fartana gadaal aan u celinaynaa. Farta xoogahoo meesha way ka weyn tahay, gadaal aan u celinaynaa. Okay, marka intaasaan dhiganaynaa. Kadib haddii aan rabno colorkaasaan ka dhigi karnaa, colorkaanaana ka dhigi karnaa. Marka insha Allah casharkeena labaad waxaynu ku baranay sida loo abuuro document cusub, cabiradaa qaadan kartid, pixel haddii ay tahay, dhammaan intaasaan ku aragnay. Marka casharkeena intaas ayuu ku egyahay.
Waxaan isu diyaarinaynaa lessonkeena saddexaad ama casharkeena saddexaad. Dhammaantiin waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.